Hiil Walaal oo 3 sannadood ku sugnaa magaalada gobolkan Hiiraan. Taas waxay ka turjumaysaa walaaltinimada iyo kalgacaylka ka dhexeeya maaragtay labada wadan, labada shacbi iyo madaxda labada dalba. Horta Batayon Hiil waxa ay waajibkood unbay qabsadeen, waajibkood unbay qabsadeen. Meliga yimaadeen waxay halkan hiil iyo hooba ay u fidiyeen walaalahood oo maaragtay hadday noqoto xagga maaragtay nabad sugidda, xagga maaragtay samafalka iyo gargaar iyo taageero dhinac kastaba. Imanka ciidankii Hiil Walaal lama baabiin oo ma soconayso u dhan yahayba ee dhiig cusub yacna wuu dib roganayaa. Ciidamo jadiida ayaa soo bedelaya ciidamadii hore. Ciidamada iman doona shaqadii ciidamadii ka horreeyey ay qabteen tuka si weyn ayaa laga sugayaa, sababtoo ah dhibaatadii iyo weli Soomaaliya cadowgii weli haddaa wuu sii jiraa, inkastuu la liciifiyey haddana waxay u baahan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti iyo ciidamada Jabuutiba waxaa ka go'an inaan isgarab taagno dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, ilmaa intaa lugahooda ay isku taagayaan si buuxda.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayaa magaca madaxweynaha, magaca labada gole iyo magaca shacabka Soomaaliyeed. Runtii mahad gaar inaan cusub madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Xukuumadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti. Runtii sida hagar la'aanta ah ay u hureen ciidankooda inuu qayb ka noqdo dalka ciidamada AMISOM ee runtii dalka kan loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sidii xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed dalka loogu soo celin lahaa. Waxaan rabaa fursad inaan ka faa'iidaysto, runtii aan mahad saas aan usii fidiyo ciidamada kaleeta ee AMISOM, ciidamada Itoobiyaanka, Ugandeeska, Burundiska, Kenyanka iyo dhammaan intii runtii u hurtay naf iyo dhiig ummadda Soomaaliyeed. Sharaf weyn ay noo tahay in ayagoo dhan aan xusno oo aan sharafno. Runtii dalka kan maanta meesha uu taagan yahay waa dogsoontiin, meel dheer ayaa laga keenay. Annagana sharaf ay noo tahay ciidamadaas maanta yacni inaan xusno, inaan runtii uga tacsiyano dadkii halka uga dhintay ee walaalaha ahaa, intii ku dhaawacantay aan u duceyno in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Runtii inta noqonaysana in Ilaahay nabad ku geeyo, reerahoodii si nabad ugu tagaan. Annagana runtii aan u hayno mahad gaar ah. Waxaan rabaa si mahad gaara inaan celiyo ururkii hadda tagaya iyo taliyahooda Dubad. Waa la qabaa in dalacsiin la siiyo markay noqdaan haddii la yidhaahdo, waana runtii waana ka codsanayna dowlad ahaan baan waa codsan doonaa dowladda reer Jabuuti in la sharfo. Runtii howsha ay ku soo aadeen saddexdii sano ee halkan joogtay howl aad u adag ahayd.
Dadkii ka warhayay ayaa garan kara howl adag ayay hayeen, runtii way ka soo baxeen, hadday amni tahay, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday tahay dhismo airboor, dhismo buundooyin, hadday tahay gargaar, intaba runtii kaalin waxay ka qaateen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraan ee Muslimka maamul.
Iyo sida maanta annaga.